Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka akhrin doonaa tix af Soomaali ku qoran oo nadmisan. Waxaa tixdan ay ka soo burqatay oo ay ka soo maaxatay Asheekh Alcaalim Almuqri Ashaacir Maxamed Anwar Yaasiin, Ilaahay xifdiye. Marka asanashiid ahaan baanu aqrin doonaa hadduu Ilaa idhaahdo. Dhegeysi wacan insha Allah. Arliga Ilaahay idil daafihiisiyo oogada dhammaanteed uunka kor jooge, galab iyo aroortii, gudcur iyo asaagi, orodkuu ku jooge, arbe iyo shabeel, arbe iyo shabeel iyo aarso hingoodiyo, shimbiraha arooriyo, dhirta ubax magooshiyo, khalqiga Ilaahay, khalqiga Ilaahay, khalqiga Ilaahay, Aadama, Aadama u sharaf badan, Aadama, Aadama u sharaf badan, isna cilmi la doontiyo aqoon lagu nagaadiyo, isna cilmi la doontiyo aqoon lagu nagaadiyo, afbaa lagu gamboole. Adigoo amuume ah, umiyo wax garanayn baa uurka hooyada, adigoo amuuma umiyo wax garanayn baa uurka hooyada irideed lagu furay, adoo maqal ku taam yahay, adoo maqal ku taam yahay, aragguna sareeyo, adiimada ka xoog badan, qalin iyo aqoonba Alle kugu galadayo, adii lagugu sooce, ileen qalinku waa dahab, ileen qalinku waa dahab, abid lagu badhaadho lagu oonbaxaaye. Awal hore wixii dhacay, awal hore wixii dhacay isaga dhaweeyo, wixii eega joogana, wixii eega joogana isaga sifeeyo, hadba laga ishaartaa, ileen qalinku waa dahab, ileen qalinku waa dahab. Waxaad adii odorostana iftiintiisa doonte ood adigu suurayn, qalinba asteeyo, qalinba asteeyo.